Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa si rasmi ah u daafuray dhagax dhigga 31 dugsi oo laga dhisi doono gobolada Somaliland sanadkani. Mashaariicdan lagu dhisayo dugsiyada oo laga bixin doono sanduuqa miisaaniya sanadeedka Wasaaradda Waxbarashada ee sanadkani. Munaasabadda daahfurka oo ka dhacday xarunta guud ee Wasaaradda Waxbarashadu ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa wasiirka ku wehelinayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, agaasimayaasha maamulka iyo lacagta iyo ilaalinta hantida Wasaaradda Waxbarashada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland Maxamed Suleymaan iyo agaasimaha ilaalinta hantida wasaaradda Yuusuf Xuseen, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Tan iyo intii aynu dowladnimada casriga ah iyo gobonnimadaba helnay iyo wakhtiyadii ka dambeysay iyo intii Somalilandta aynu la soo noqonnay madax bannaanideenna 91-kii, ma ay jirin inta la og yahay dugsi laga dhisay miisaaniyad dowladeed. Inta badan waxaa iskuullada laga bixin jiray dayactirka iyo jiingadda haddii ay ka tagto oo kale ama dabayle ka qaadaan, miisaanta, kuraasida, farnijarka, waxyaabahaasa miisaaniyadda dowladda laga bixin jiray. Laakiin dugsiyada waxaa inoo dhisi jiray inta badan sida qaalibka ah hay-adaha ayaa inaga caawin jiray oo inaga kaalmayn jiray, amaba deeqbixiyayaasha kale ee dee dadka qaadhaanka bixiye duwalka shisheeye. Marka maanta waxaa Ilaahay mahadiya in markii ugu horreysay cashuurtii muwaadiniinteenna Jamhuuriyadda Somaliland 31 dhisme oo waxbarasho oo u badan dugsiyo iyo laybareeriyo laga dhisayo miisaaniyaddii dowladda. Waxay muujinaysaa sida aynu ummad ahaan wax u qabsan karno. Muwaadiniinta waxaan ku dhiirigelinayaa inay qarankoodana ku kalsoonaadaan, cashuurtoodana bixiyaan. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay isagana ka go'an tahay inuu waxbarashada gacan siiyo oo waddankuna uu horumar ka gaadho.
Sidaa madaxdii iga horreysayba u sheegtay, maanta waxaynu dhagax dhigaynaa 31 dugsi oo ka mid noqon doona goobaha waxbarashada qaranka. 31-kaa dugsi loo dhisay, dee inay dugsigii marka la dhiso laga faa'iidaystaa la doonayaa, in ubadkii la keeno baa la doonayaa, in baahidii dugsiga aynu u dhisnay nagaga hadho ayaynu u baahannahay. Dugsiguna marka la dhiso in wasaaradda waxbarashada oo qura lagu haleeyo la idhaaho wasaaraddii waxbarashadaa dhistay oo waa kaa maaha. Waa in bulshadii sabaabusho, ardaydii dugsiyadii keenaan, waxbarashadii halkaa ka unkanto.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland Axmed Abakor oo halkaasi ka hadlay ayaa dulmaray magacyada 31-ka dugsi ee laga dhisi doono gobolada Somaliland.
Muwaadiniinta reer Somaliland lacagtii canshuurtii bixiyeen in intaasoo dugsi oo gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka mida laga dhisayo, oo haddaynu halkaa ka soo bilowno liisku runtii aad buu dheer yahaye: dugsiga Duruqsi oo la dhisayo, dhowr fasal laga dhisayo, dugsiga Garadag, dugsiga Xargega, dugsiga Bixin Dhalaax, dugsiga Mandheera oo isna fasal lagu darayo, dugsiga Bale Cabane, dugsiga Ceelcaanood oo isagoo cusub, dugsiga Ismaaciil Yuunis, dugsiga Aadan Abakor iyo dugsiga tuulada Shulke, dugsiga Biyo Shiinaha isna lagu darayo fasalo, dugsiga Balliga Cas, dugsiga Saylo Bari, dugsiga Higlaale, Weeraarta Ina Cunaaye, Derbi Dawan oo isna Sanaag ku yaala, dugsiga Shumux Shumux, Laflamood, Hunduli oo Hargeysa, dugsiga Goroyacad, dugsiga Qarmaji, Salaxley, degmada Salaxley iyo degmada Beligooleedna library laga dhisay ardayda wax ku akhrisato, iyo dugsiga Sarmaanyo oo dugsi sare cusub laga dhisayo, dugsiga Masalaha Gorod oo isna dugsi cusub laga dhisayo oo gobolka Togdheer ah. Waxaa intaa dheer markaa madxafkii Berbera iyo dugsigii farsamada gacanta ee magaranaysa Adhi Caddeeye. Waxaasoo dhan waxaa laga maalgeliyay canshuurta qaranka. Haddaynu canshuur badan bixinno, waxaa inoo kordhi doona in adeegyo fara badan xukuumadda inoo dhisto.
Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo munaasibadan si rasmi ah u daahfuray, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay bulshada u leeyihiin mashaariicdan laga bixinayo sanduuqa cashuur bixiyaasha dalka.
Khudbaddii ugu dambeysay labada gole u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ku jirtay aynu inagu aynu isku dayno inaynu isku tiirsanaano. Markaa dee isku tiirsanaantii bay ka mid tahay 31-kaa dhisma ee wasaaraddu miisaaniyaddeeda ka dhistay. Horta mahadnaqa koowaad Ilaahay baa leh, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Mahadna qalabada waxaa leh cashuur bixiyaashii dee bixiyey lacagtaasi cashuurta laga qaaday, madaxweynaha Somaliland oo nala ogolaaday, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo agaasimaha guud oo ogolaanshihii in aanu line items miisaaniyada oo wax loogu talagalay howlo kale aanu dhahno howlaha kale wax ka muhiimsan meelahan aan iskuulka lahayn naloo ogolaaday. Waayo miisaaniyaddu waa sharci, sharcigaana waa inay processkii marto haddii la doonayo in meel tusaale ahaan dayactir ahayd in loo bedelo dhisme ama meel tabaashiir ahayd loo bedelo dhisme. 700 baa sanadkii hore oo degsiimo daddegan yahay baa iskuul lahayn, imika laakiin 600 bay noqotay. 100 waa inaga sanadkan ka jarnay dhisnay. Sanadkanna waxaan isku dayeynaa 200 inaanu gaadhsiino, haddana inaanu ka dhisno 143 meelood oo dugsi hoose dhexe leh oo bilaa secondary jiray. Kuwaana waxaanu yidhi maanta laga bilaabo waxaa la yidhaahdaa dugsiga hoose dhexe sare, ilayla diidi maayo dhismuu, dug sarena ku dhigan karnaa, marka dambana jaamacadaynu ku dhigan karnaa. Marka waxbarashada inagoo tiradeedii saa kor u wadna baynu tayadeedana aynu xoojinaynaa.
Qaar ka mid ah 31-ka dugsi ee wasaaradda waxbarashadu ka hirgelin doonto gobollada Somaliland ayaa isugu jira kuwo cusub iyo kuwo la dayactirayo, waxaana dhammaantood laga bixin doonaa sanduuqa miisaaniya sanadeedka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.